Hoyaalayey, hoyaaley, hoyaalayey, hoye, hoyaalayey, hoyaa, ayey, hoyaalayey, hoye. Niman yahow asluub ciidan iyo aaladii gabayga ereyada aan soo wado, anoo ararku dheeraanin askariga waanadii balan ayadka higaadasho. Haddaad tahay askari waa inaad edeb lahaataaye, waa inaad asluub yeelato lagu ammaanaaye, waa inaad sharciga oofiso aamin noqotaaye, Allah magane waa inaad xumaan didda abidkaaye. Disbilinka adag waa inaad ku isticmaashaaye, ilinkuu maraba waa inaad kuanbaqaadaaye, amardiidda iyo shay lamida keenin abidkaaye, waa inaad sharciga oofiso aamin noqotaaye, Alla magane waa inaad xumaan didda abidkaaye. Ama wiirta madaxdaada waa inaad adeecdaaye, amarkay baxshaan waa inaad ku isticmaashaaye, oo ulul amriga waa inaad ereygii raacdaaye, waa inaad sharciga oofiso aamin noqotaaye, Alla magane waa inaad xumaan didda abidkaaye. Askariga isyaanada ah iyo alifle sooyaalka, isbatoore iyo saajinin aynigii madaxda saraakiisha amarkooda waa inaad adeecdaaye, waa inaad sharciga oofiso aamin noqotaaye, Alla magane waa inaad xumaan didda abidkaaye. Amin qof islaankii hurdiyo oogta waa beriga, haddii arasankii oogsado siriga fuufo bitiga inii loo ordaa waa ogsoon tahaye, inaad jeefka sii aaminta kuna aadanaye, waa inaad sharciga oofiso aamin noqotaaye, Alla magane waa inaad xumaan didda abidkaaye. Arooryada horeetaba haddii riga la soo aado oo faylka ururkii dhannaa amar la siinayo shaqadii ku soo aadda waa inaad adkaysaaye, waa inaad sharciga oofiso aamin noqotaaye, Alla magane waa inaad xumaan didda abidkaaye. Waardiye haddii lagu amro adi lagu sheego ogeysiiska galabtii markii siri la fuufo dharka kii asaaboon ayaa la isticmaalaye, imtixaanka kugu foolle waa inaad adkaataaye, waa inaad sharciga oofiso aamin noqotaaye, Alla magane waa inaad xumaan didda abidkaaye. Dadka kii itaal daran leh waa inaad ogaataaye, ururiyaha loo aayo waa inaad ahaataaye, ilmahaaga waa inay bulshadu kula ahaataaye, waa inaad sharciga oofiso aamin noqotaaye, Alla magane waa inaad xumaan didda abidkaaye. Ilaalada bulshada yaa taniyo aragti waa yeele, ninka qaranku uu aamine eegayaa tahaye, sida aabba iyo hooyo waa inaad ahaataaye, waa inaad sharciga oofiso aamin noqotaaye, Alla magane waa inaad xumaan didda abidkaaye. Isteelada lagu xidhay haddaan aayadka higaadsho waa aadanow calanka ood saartay oogadae, ammaanada lagu dhiibay waa inaad adkaysaaye, waa inaad sharciga oofiso aamin noqotaaye, Alla magane waa inaad xumaan didda abidkaaye. Ilaalada bulshadu aamintee nacabka ooyayo isteelada astaan looga dhigay aadanow calanka aqalkii xornimada taho kuwaas tareexaane, waa inaad sharciga oofiso aamin noqotaaye, Alla magane waa inaad xumaan didda abidkaaye. Sida ay Geeloo dhasho ubadka loo qaaday oo kayn udgoon loo dhigo, aaran iyo doogle oo aan ilmaha dhaafino ku ag wareegaysaa, ardaygiyo bulshadu waa inay kula ahaadaane, waa inaad sharciga oofiso, aamin noqotaaye, Alla magane, waa inaad xumaan dida abidkaaye. Awooddii dadweynaha haddii adi lagu dhiibay oo aarmigay soo gateen ku isticmaalayso, ilaalada hadday ka dhigteen aamin lagu seexdo, ummadaadu waa inay farxaan, nacabna ooyaaye, waa inaad sharciga oofiso, aamin noqotaaye, Alla magane, waa inaad xumaan dida abidkaaye. Afarta aloosay waxaan idhanka raacsiiyey ardigaynu leenahay barbay nacabyahooteene oo uu addoonsanahayaa gaal itaal darane oo ay ilmada duugayaan eheladeenniye, ninka ay ku soo oogayaan adiga weeyaane. Ujeeddada xornimo waa inaad kuanbaqaadaaye, iskaashiyo ismaqalbaa dagaal lagu adkaadaaye, dishbiliinka adag waa inaad ku isticmaashaaye. Maalintii ataagu dhaciyo weerar lagu oomo oo aarmi la isula baxiyo, aalad xoog badan leh oo oofta laysjarahayo, olalku duulaayo, waa laga adkaadaa ninkii amarka diidaaye. Dishbiliinka adag waa inaad ku isticmaashaaye. Ninka reer u weyn waa inuu oday ahaadaaye, aqli waa inuu leeyaho la imtixaamaaye, waa inuu ogaadaa waxay tala u aydaaye, arrinkii xidhmaba waa inuu furo albaabkeede, dadweynuhu inuu ururiyey kaydanayaane, waa inuu ogaa leeyaho loo irkanayaaye, adna aynigiisaa tahe. Maalintay imato oo laysa taago dagaal la isku aafoodo, ardigiyo bulshada waa inaad aamin gelisaaye, oo waa laga adkaadaa ninkii amarka diidaaye. Dishbiliinka adag waa inaad ku isticmaashaaye. Haddaan aqalka loolkiyo dhigtiyo udubka loo taagin oo lagu adkayn xadhigga oo lagu aloosaynin, inta aan alaakoodinna ma isticmaaleyne, ummadaan lahayn ciidanba lagu itaalaaye, waa inaad sharciga oofiso, aamin noqotaaye. Bishbilinka adag waa inaad ku isticmaashaaye. Abxadiisa jiilaal hadday aadu kululaato, asii aad abaar taallo iyo meelo lagu oomay oo uura roobay da'do, aad hilaa aragto indhe ergaraadku oogadu hayo sii odorosaaye, sahan oogta waa beri kacay tala ku eegaane, waxay sii ordaan raysudgoon aaran iyo doogle oo ila biyoodiyo xadheed agan dhexdii jiifa ilaalada ku soo meershe iyo aragti waayeele, gabla orod iyaga oo abay eraysan geeyaane, u furay haddii ay dhahaan odayadii reerku, u furay haddii ay dhahaan odayadii reerku, garuudoofa weyne ah haddii aqalka aad saarto oo agabka kaa daadiyo, ubadka kaalaayo, addiimada hadduu kula dhaco, urudku weydaarto, asaagaana sii geedi yahay, waa ibtila weyne. Askeeriga asluubaan lahayn yaa la ayniyaye, dishbilinka adag waa inaad ku isticmaashaaye. Waxbaa gabaygu iyo ila ordini waxaan ku soo ooday Ilaaheenna weyn ka cabsadiyo Eebba oo keliya, udgoonow rasuulkeenna aan raacna amarkiisa, istikfaarta aan badina iyo ereyga tawxiidka, oo salaada aan ogno iyo aayadaha diinka, oo ulul amriga waa inaan ereygii raacnayo, disbilinka adag waa inaan ku isticmaalaaye.
Isbirinka adag waa inaan ku isticmaalaa.